Annaga laamiga inaan qurxinaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinuu weyno ganacsatadaanu bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Dowladdu waxay mas-uulka ka ahaada hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinuu weyno ganacsatadaanu bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay soo laabtaan ayaa qofkii la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay, 30 sano kadib inay weli sii burbursanaato sax ma aha. Marka dadka waxaan leehay dadweynaha guryihiina u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna kule guryaha kuleh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay-adda dowladda guryaha inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kale awoodin inay ku wareejiyaan. Intaas kadib waa mahadsantihiin. Qorraxaa la joogaa, waddadaani magaceeda haddii Ilaah yidhaahdo maanta aan xariga ka jiri doono sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay, shaqaduna waa bilaabanaysaa. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha mar kastoon arkaba waxaan u diraa mashruucu dalkaaga ku dhisa $1. Marka waxaan rabnaa labada degmo inay garabkayna soo istaagaan, ay ka qayb qaataan horumarka waddadan lagu samaynaayo, inay doorkooda ka qaataan ayaan rabnaa.